بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, xogayaha dowladda hoose, cuqaasha, ururka haweenka, ururada haweenka, guddoomiyaasha xaafadaha, dhallinyarada, abwaan Cabdi Cali Boos, khiyaarta kale oo meesha fadhida, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan u malaynayaa digreetadii aan ku imi oo gobolka laygu soo magacaabay, digreetadii ka horreysay oo ku xigtay waxay digreetada agaasimaha BSF oo madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan u malaynaya labada digreeto inaan wax u dhexayn. Sidaa awgeed waxaan marka hore halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii igmaday inaan iguna aaminay inaan ka noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Xilkaas iima igmaday baan uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa digriigii iga horreeyey, digreetadii iga horreysay oo lagu soo magacaabay sarreeyo guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxa Soomaalida waxay tiraa guura raacaya carruurta waxbaa la ysaga sheegaa, ismana arkaan. Waxaan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah, sida wax loo sheegayo inay wax u jirin. Waxaan aqoon u leeyahay jenaraalka hore oo ciidanka haysta BSF, oo ah nin waxgarad ah oo aqoon fiican leh oo weliba ka soo jeeda guri hoggaamineed. Sida wax looga sheegaya ama loo akhriyaya ma jidho. Barnaamijkaasuna waa sadal, waana degan yahay. Agaasimaha cusubna xilkiisa iyo shaqadiisa waa la wareegayaa. Agaasimaha cusubna insha Allah waa wareejinaya xilka. Horta taa niyadda gashada, buunbuuninta iyo beenta la sheego iyo wax la akhriyayo oo dhan waa waxaan waxba ka jirin. Waxaan ku soo goobayaa hadalkayga: dalku waa nabad, dadkuna waa nabad. Hogaaminayo system buu leeyahay, nidaam iyo dastuur buu leeyahay. Waqtiyo ka xun baynu soo maray. Maalin horeto oo maxaan ku rahdayey aan u malay hadda 3 maalmood u dhexaysay baan ka hadlaayey xaflad qolo dhallinyara nagu soo dhoweysay, oo weliba maalmahay arrintu ugu xumayd ahayd. Waxaan idhi siday u indhaxun tahay uma allala'a, rag iyo rabbina waa leedahay. Haddana waxaan idiin sheegayaa wax shida oo arrintaa ka taagan ma jirto. Waana xallisan tahay, waana xallismaysaa, waana soo dhoweynaynaa maxaan ku rahaa taliyaha cusub. Taliyaha horena waa saagootiyeyna haddii Ilaah idin ka dhigo. Khayr iyo guul baan idin rajaynayaa. Saxaafadda haddaa Siciid baa hadal ku tuuray, maxaan ku rahdaa, nabadoonkii naga horreeyey. Saxaafaddu waa mindi laba af leh, shar iyo khayrba leh. Waxa weeyaan saxaafaday waxaan leenahay wanaagga iyo u badiya xagga, ma garanaysaa, deganaanta iyo wanaagga iyo horumarka oo developmentiga iyo horumarka ay Puntland gaarayso ka hadla, oo baraha bulshada geliya, oo kuwa ma garanaysa sida xun wax u akhriyaya u tarjumaya ka hortaga. Waa idin salaamayaa. Waqtigu waa kulul yahay, salaada duhurna waa joogtaa ama waabayna dhaaftay jamacaadkii. Khayr iyo guul baan idin rajaynaynaa. Waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Khayr iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.